Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa hiirtii hore saaka kormeer shaqo oo kadiisa ku soo maray qaar ka mid a xarumaha wasaaradaha qaranka iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, waxaana u kuurgalay hanaanka ay shaqadu uga socoto xarumahaas. Kormeerkan kadiska ah ee kusimaha madaxweynaha Somaliland uu ku soo maray qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha kala duwan ee qaranka iyo hay-adaha madaxa bannaan oo ujeedadiisu ahayd inuu kuurgalo hanaanka shaqo ee ay xarumahaasi ugu adeegaan shacabka, ayuu ku soo daraaseeyey habka ay shaqadu uga socoto, isagoo mas-uuliyiinta kala duwan ee xarumahaasna ka dhegaystay warbixinno la xidhiidha hanaanka shaqada. Intaasi kadibna afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka warbixiyey ujeeddada kormeerkani kadiska uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ugu kuurgalay qaar ka mid ah hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee Somaliland.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta maalin Khamiisa, kusimaha madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulahi Ismaaciil Saylici, ayaa saaka subaxii hore kormeerkadiisa ku soo maray qaybo ka mida wasaaradaha dalka, kuwaas ay ka mid ahaayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Boosaha, Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Madaxweyne kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kormeerkiisan kadiskahay uu ku saabsanaa inuu u kuurgalo shaqooyinka ka soconaya wasaaradaha iyo adeega ay qaranka siinayaan howlwadeennada wasaaradaha ku sugnaa. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku kula kulmay dhammaanba wasaaradaha uu soo maray mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada qaarkood, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo guud ahaanba howlwadeennada u adeegaya qarankan ee sida joogtada ee maalinlaha ugu shaqeeya. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku mid mid u booqanayey qaybaha kala duwan ay wasaaradahaasi ka kooban yihiin, wuxuuna indha-indhaynayey xafiisyada kala duwan ee wasaaradahaasi. Mid kastana waxaa ku soo dhoweynayey mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo howlwadeennada. Arrintani waxay muujinaysaa oy ka turjumaysaa sida hagar la-aanta ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici ay qarankooda ugu hagarbaxayaan in dadkan iyo dalkan ay mas-uulka ka yihiin loo fidiyo lana gaadhsiiyo horumarka iyo ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Iminkaanu ku sugannahay Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka oo weli ku guda jiro madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynuhu kormeerkiisaasi. Waxaa si habsami uga socota shaqa maalmeedkii wasaaradda.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.